Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo war ka soo saaray go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ee madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya halkaasi uga qabsoomay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka badbaaday qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka Soomaaliya oo kasoo horjeestay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Hogaamiyihii la dagaalanka midab kala sooca dalka Koonfur Afrika, ahna madaxweynihii ugu horreeyay dalkaasi, Nelson Mandela, gabadh uu dhalay oo geeriyootay iyadoo ah safiirka South Africa ee dalka Denmark. Iyo sidoo kale Suudaan oo ogolaatay khamriga iyo weliba in laga bixi karo diinta Islaamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno dhinacaas iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga madaxda maamul goboleedyada dalka ee xalay lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgudud. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka ka soo baxay shirkaasi ay yihiin kuwo taariikhi ah oo loo baahnaa. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in go'aamadaasi uu golaha aqalka sare u arko kuwo guul ah oo heshiis dhab aha looga gaaro khilaafaadka ka jira dalka. Ugu dambeyntii qoraalkan ayaa loogu mahadceliyey Galmudug iyo weliba shacabkeeda oo iyadu martigelisay shirkaasi. Horey guddoomiyaha aqalka sare ayaa u waday dadaalo meel la isugu keenayo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay, kuwaas oo bilaabanaya dhammaadka sanadka 2020-ka. Weli wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka badbaaday qarax ismidaamin ahaa oo lala beegsaday isaga oo maraya inta u dhaxaysa isgoyska Taarabuunka iyo isbitaalka xoogga. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa isku qarxiyey kolonyo gaadiid ah oo uu la socday taliyaha, iyadoo weerarkaasna la sheegay in uu ka badbaaday taliye Odowa. Hase yeeshee qaraxan waxaa waxyeele ay kasoo gaartay qaar ka mid ahaa ciidamadii ilaalada u ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa. Sidoo kale waxaa qaraxan waxyeele ay kasoo gaartay dad rayid ah oo marayay meel u dhow halka weerarka ismidaaminta uu ka dhacay. Taliya Odowa oo ka hadlay qaraxa ayaa waxa uu sheegay in qaraxa ujeedkiisu uu ahaa sidii isaga lagu khaarijin lahaa, balse uu ka badbaaday. Wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaya iyo arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka Soomaaliya oo kulan isugu yimaada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay warmurtiyeedkii xalay ka soo baxay shirkii wadatashiga madaxda maamul goboleedyada ee 11-kii bishan ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Axsaabtan siyaasadda ee kasoo horjeestay warmurtiyeedkii xalay ka soo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay iyagu codsadeen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codaha, shacabkana fursad loo siiyo in ay soo doortaan dadka iyagu ay u arkaan in ay matali karaan siyaasad ahaan iyo weliba in ay xuquuqooda u hadli karaan.
Haddana xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxaan isla qaadannay in doorashada wakhtigeedii la qabto oo lagu qabto, in ay xisbiyada siyaasadeed doorashada ay ummaddii Soomaaliyeed ku matalaan, xisbi ahaan ay ku matalaan, deegaan ahaan ay ku matalaan, maadaama inta badan ee maanta shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin xisbiyadan oo xisbiyadan ay wada matalaan dhammaan gobollada dalka inta badan, aqlabiyada Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin in codkoodu ay ku matalaan xisbiyada siyaasadeed. Sidaas darteed annagu waxaan soo dhowaynaynaa oo aan diyaar u nahay in doorashada wakhtigeedana la qabto, hannaan xisbina lagu qabto.
Annagoo 65 xisbi ah, waxaa mahad gaar leh fursad aad u weyn inaan iskugu helno 65-ta xisbi oo meesha ku kulannay maanta. Baaq aan ka soo jeedinayno waxay tahay, annaga waxaan diyaar u nahay inaan helno qof iyo cod aan shaki ku jirin, laalaab ku jirin, cadcad, bayeen cad ah, inaan helno qof iyo cod. Qofkaas iyo cod waan u soo kacnay, xafiisaha u suubsanay, xisbi diiwaangelinaan u tagnay, waxaan u taagannahay doorasho qof iyo cod ah.
Way jirtaa hadda maalmahan hadallo badanba oo miidiyaha ku jira iyo meelo shirar ka socdaan. Shirka ka socda ka dhacay Galguduud ee magaalada Dhuusamareeb, annaga in la shiro oo Soomaaliya inta shirto wax isku afgarato oo nabad ay timaado waan jecel lahay, waana soo dhowaynaynaa, laakiin ma soo dhoweynayno wax kasta oo dastuurka dalka aan waafaqsanayn. Annagu waxaan ku dhisannahay oon xisbiyada ku samaysannay oon ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabka iyo dastuurka dalka waxaa noogu qoran. Dastuurka dalka qofkii jebiyaa waa qof dalkii bowd furay. Ma aqbali doonno. Waxaanu diyaar u nahay sharciga dalka in la ilaaliyo oo wax ka ilaalino.
Oo shacabka Soomaaliyeedna in badanna waanu ka soo shaqaynaynay, waana u diyaar maanta shacabku inuu doorasho aado, qof iyo cod uu galo, hab xisbiya uu ku galo, muddo 4 sano ah laga soo shaqaynayay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Midnimada Dimuqraadiyadda, Salaad Cali Jeelle.
Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa, gaar ahaan dowlad goboleedyada, inaynan 2016 aynan ahayn maanta oo ay tahay 2020 oy 2020 tahay. Shalay warka ka soo baxa marka oo ay dowlad goboleedyadu ay ku dhawaaqeen, iyagoo markaas ka been abuuranaya guddiga doorashooyinka qaranka oo dhahaya inay iyagu sheegeen, guddiga doorashooyinka qaranka inay sheegeen muddo kororsi, ma aynan sheegin, macaadallaahi. Diiwaangelin ayay ka hadleen. Diiwaangelintana laba habay u soo dhigeen. Labadaas habna markay soo dhigeen, baarlamaanka Soomaaliya go'aankeeda leh oo ay ka sugayaan.
Caalamkana, hogaamiyihii la dagaalanka midabta koorka ahaana madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Koonfur Afrika gabadh u dhalay ayaa geeriyootay. Gabadhan ayaa siyaasadda ka dhex muuqatay, waxaana haatan ay ahayd safiirka dalka Koonfur Afrika ee dalka Denmark u fadhida. Sindisi Mandela oo ahayd gabar ay dhaleen hogaamiyaashii la dagaalanka midabta koorka South Africa ama Koonfur Afrika, Nelson Mandela iyo Winnie Mandela, ayaa ku dhimatay ama ku geeriyootay magaalada Johannesburg, waxayna ahayd 59 sano jir. Telefishinka dowladda ee SABC ayaa sheegay in Mrs Mandela ay ku dhimatay isbitaal ku yaala caasimadda South Africa, laakiin ma uusan sheegin waxa sababay dhimashadeeda. Geerida Mrs Mandela ayaa waxaa xaqiijiyey xisbiga talada dalkaasi haya ee African National Congress, kaasi oo aabaheed u hogaaminayay wakhtigii halgankii lagaga soo horjeedo xukunkii midab kala sooca bulshada laga badan yahay ee caddaanka ah ee Koonfur Afrika, isaga oo kadibna noqday madaxweynihii u horreeyey ee madow ah ee dalkaasi. Sindisi ayaa soo caanbaxday sanadkii 1985-tii kadib markii ay akhriday warqad ka timid aabbaheed oo uu ku diidayey dalab uu madaxweynihii xilligaasi ee PMW Botha uu ku soo jeediyey in Mandela uu xorriyadiisa ku bedesho dhaleecaynta rabshadaha wax iska caabinta ahaa ee ANC ay kala soo horjeeday nidaamkii midab kala sooca ahaa. Mrs Mandela ayaa hadda waxay ahayd safiirka Koonfur Afrika u fadhisa dalka Denmark. Dhinacaas iyo dalka Suudaanna, xukuumadda dalkaasi ayaa ogolaatay khamriga iyo in laga bixi karo diinta Islaamka. Arrin cajiiba oo aada loo hadalhaya ayay noqotay warbixintaasi haddii aan daawadayaasha la wadaago. Suudaan ayaa u ogolaan doonta dadka aan muslimka ahayn in ay cabbi karaan khamriga, waxaana sidoo kale baabi'isay sharci dhigaya in la dilo qofka ka baxa diinta Islaamka. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka cadaaladda ee dalka Suudaan. Isbedelada sharciyeed ayaa yimid sanad kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii islaamiga kalitaliska ahaa ee dalkaasi, Cumar Xasan Al Bashiir, kaas oo iscasilay kadib markii ay bilowdeen dibadbaxyo iyo weliba iska caabin looga soo horjeedo. Inkastoo diinta Islaamka ay ka mamnuucayso muslimiinta in ay khamriga cabbaan, haddana Suudaan oo dadkeeda badankood ay yihiin muslimiin ayaa waxaa ku nool dad aan muslim ahayn oo dalka u dhashay. Wasiirka cadaaladda ee dalkaasi oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ee dalkaasi ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inaysan hadda kadib dembi ahayn in qofka uu ka baxo diinta Islaamka oo uu qaato diin kale. Dowladda kumeel gaarka ee Suudaan ee bedeshay Albashiir ayaa samaysay isbedelo dhowr ah, waxaana dastuur kumeel gaar ah oo 3 sano ah oo ay qaadatay uu ka tegay inuu diinta Islaamka ku qeexo tan rasmiga ee dalka Suudaan. Xogta dowladda ayaa muujinaysa in keliya 3% dadka gaaraya 40-ka milyan ee Suudaan ay yihiin dad kirishtaan ah oo aan muslim ahayn. Hase yeeshee, hogaamiyaasha kirishtaanka ayaa ku doodaya in ay tirada intaasi ka badan tahay. Waxaa intaasi, daawadayaal, dhegeystayaal, nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.